Okay, marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, waad soo qaban doonaa, laakiin ikaadiya, ikaadiya, waayo dagaalkan falaqaynaa, dagaalkan intoos u gelaynaa. Wax yar ikaadiya. Yaa waxaa kaloon arkay oon aad ugu qoslay, waxaa kaloon aad ugu qoslay nimankii Isaaqoo le jooga Gadar, niman Isaaqoo Gadar jooga oo le waxaan nahay Haashimi, reer Banu Haashim baan nahay, ayaan iyagana maqlayay xalayto oo TV-ga laga sii daayey. Waradeer, annagu reer Bani Haashimkaas, horta reer Bani Haashim baa horta nimankaasi aniga waxa weeye xalayto waxay yidhahdeen Carab baan nahay, soo ma? Waxay yidhahdeen reer Bani Haashim baan nahay. Horta warkaa ma maqasheen? Nimankii Gadar joogay waxay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay Isaaq haddaan nahay reer Banu Haashim, dir ma nihin. Dirnimadii xalayto waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Xalayto horta warkaasay soo saareen, warkaana waa dhegaysata baan filaya. Waaye haddaba yaa ma garanaysaa yaa dira? Ma Samaroon baa dira? Dadka qaar waxay soo qorayeen Garxajis ma dir baa? Doodaasna waan furaynaa caawa, doodaa lafteedana waan furayaa, oo waayo dee dirnimadii xalayto nimankaas waxay yidhaahdeen waxaa isu yimid 25, adigu 25 guddiya oo guddida Gadar joogta ah. Waxay leeyihiin 25-ka guddida waxay yidhaahdeen markii Isaaqa la soo ogaaday waxa uu galaa binu Haashim, binu Cabdimudalib, binu Kulaab, binu Qusayi, abtirsiinta Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, nebiga ku salliyo nebi. Marka waxa weeye, warniyow, haddii xalayta Carab la galay, Soomaalinimadeena ma haysanaa inagu? Garxajis niyow waa Soomaali. War heedhaa middaa dishay horta waa la dabaqay meesha. Meeshan adeer ceeb baa horta ka socota. Anuu xalayta TV-ga markaan daawaday, TV-ga ka soc Gadar, warbaahinta halkanaa mobilka ku hayaa, waxay yidhaahdeen Carab baan nahay, binu Haashim baan nahay, binu Cabdimudalib, binu Kilaab, binu Qusayi, binu Cabdimanaaf, binu ma garanaysaa abtirsiintii nebiga dheerayd ee Haashimi gelaysa ayay nimankaasu sheegtay. Marka bal qodobkaasna waan ka hadli doonaa. Inagu ma Soomaali bay nahay? Diriyaa ah dirtayaa lagaga tegey, ma Samaroon iyo nimankaasaa dira? Qodobkaasna waan ka hadli doonaa. Waaye wardagaa soo qabtay, dad badan baa saarare. Waaye waxaan soo dhawaada. Wallahi waa adkaatay, adkaatay arrintani, adkaatay. Waaye arrinta nasabadda waa bal arka soo dhowo. May maqlaysaa? Halo? May maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Soo dhowow Buuhoodle. Horta qodobka bal dagaalka Buuhoodle, Buuhoodlaa joogtaa soo ma?
May, aan Buuhoodle ma joogay.
Waaye wax dhaawac ma la keenay Buuhoodle? Dagaalkii dhacay maxaa khasaarey jira dhinaca Buuhoodle, dhinaca Dhulbahantee?
Marka hore assalaamu calaykum, waan salaamay inta hoos joogta, kor joogtaba. Khasaaraha waxaa maqlay waxaa jira in adeer dhinacayaga, horta anu gabadh Khaalid aan ahay, meeshuu ka dhacay deegaankayga.
Suldaankii la dilay ayaa isku reertiin?
Waa caaqil in adeer, waa caaqil buu ahaa.
Caaqil, caaqil, ha, caaqil buu ahaa, sax.
Garaadna maahayna, caaqil buu ahaa.
Sax, waa gartay.
Marka haa, caaqilkaas iyo nin kalaa naga dhintay oo geeriyooday baa jira. Labadaa keliyaan haysanaa, waxna laga qabtay iyo wax dhaawaca ma jiro.
Marka laba qof oo dhimashada wax dhaawac layd ka qabtayna ma jiraan?
Haa.
Waa gartay. Dagaalka yaa soo qaaday?
Dagaalka waa maqa waxaa soo qaaday dee Habar Jeclada odayaasha iyagoo sii socdo markaas gartii ka soo baxayo, odayaashii kale la heshiiyo, gabadha meesha loogu tagay, wax saasaa maqlay. Markay xoogaaba usoo baxeenba ninkii dhintay ee ciidanka SSB haystay, adayga magaciisa iga maqane, adayga silsiladaha badanaa ku xidhneed, sawirkiisa inaa daraad la wareejinaya TikToka.
Ha, odayga, ha, sax.
Ahaa, adaygaas baa ciidan haystay. Ciidanka wuxuu u galay meel yaroo dhow intuu markay soo baxeen, markaasay dee xabadda ku fureen, waana isa difaaceen. Meeshaas caaqilka ku dhintay because caaqilka ma haysanin xabad, ma haysanin, yani nabad buu u socday, ma ogtahay, dagaal muu u soconin.
Caaqilku Macnaha dagaal kuma jirin oo nin dagaal ku jira ma hayn, sax? Waa ka waraya.
Maya, dagaalku muu jirin, qorina muu watin, nabad buu u socday, xaalad inuu dejiyo u socday. Markaas waa la khiyaamay dee sida caadada ah. Markaas kabacdiina iyagaa ku furay xabad.
Waaye marka
Iyaguna way is difaaceen.
Waaye, iyaga dhinacooda maxaa maqasheen inay ka dhinteen? Tiro dhimashada maxaa ka maqasheen iyaga?
Dhimasho waxaan ka maqlay laba qof aananu ka maqlay runtii. Waxaan maqlay ninkaas iyo nin kaloo sadana askariska ahaa. Waxaan hubaa oo 100% hubaa saddex ninoo ah maxaabiista laga qabtayna.
Maxaabiista waa lasoo sawuray, sawiradooda waa la hayaa. May, anigu warka waan hayaa, laakiin waa dadka bal iyagana ra'yigoodaan siinaa.
Ya, saddexdaa nin anigu waa
Waay, marka saddexa iyaga laga qabtay Habar Jeclo, idinka laba baa laidinka dilay, wax qabashii ma jiraan. Waay.
Ma jirto.
Waay, caaqilka waxa weeye qalad. Waay, bal aarka soo dhawow, waad maqlaysaa gabadha arrinta warkaas, maxaad adigu kala socotaa caaqilka la dilay? Sharciyan haddii aanu caaqilku dee dagaal ku jirin, dhaqanka Soomaaliya markaynu ka hadlayno, inagu Soomaali bay nahay, dad badan baa qofka caaqilka in la dilo taageersan. Arrinta dhaqanka Soomaaliga, ma la dili karaa qofka caaqilka? Haddii la dilana maxaa la samaynaya? Soo dhawow.
Horta aad baan kuu Salaamayaa guddoomiye Mawlidow, adiga iyo intayna daawanaysaba.
Soo qabanaya.
Kolley markaynu Kolley markaynu dee dad islaam oo Ilaahay ka baqaya nahay, dadkaas walaalaha ee ehelka ee cidda danta gaarkaa leh iska hor keentay, waxaan marka koowaad Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nabad dhexdooda dhigo.
Shaashadana garaac, shaashada garaac, sax.
Labadoodaba dhimashada iyo dhiigbaxu mid nabadani uguma jirto. Dhacdooyinkan intii u dambeysay ka dhacayay meesha waxaad moodaa in dana gaara ciddii ka leeday oo dabada ka riixayso in meesha colaadi ka dhacdo. Waxaana arrintaa inta badan gacan xoogan ku leh odayga maanta talada haya ama dhinacan Somaliland gacanta ay dee ugu jirto maamulku, Ilaahay ka soko, kaasoo markaa aad moodo inuu adeegsanayo cid uu danihiisa gaarka ka arkay.
Muuse Bixi. Aad
Waynu ognahay oo dee deegaankaas 25-kii August wixii ka dambeeyey dee systemkii Somaliland wuu ka suulay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan anigu qabaa shakhsiyan dadka deegaankaasi inay nabadooda iyo mustaqbalkooda go'aamiyaan oo aanay Somaliland iyo nin Hargeysa jooga u daba fadhiisan. Waa sida caafimaadka qabta markaynu fakerayno. Haddii dee inan yaroo Hargeysa jooga uu sacabka iyo sitaadka u tumo, uu yidhaahdo dhinta oo ay aqbalayaan, taas iyagaanu daynayaa oo iyaga u taallaa. Oo cidda deegaanka ka soo jeeda Soomaali waa beelo. Anigu ma aqbalaya maanta deegaanka ka soo jeedo in laygu yidhaahdo cid gaara baanu ka shiidaynaa.
Soo dhawaada, sax.
Ta caaqilka inaad ermudinoo yaro galbidhiisana.
Mudgal ninkaasoo mudgal, sax, haye.
Arrinta caaqilka haddaan ku soo noqdo, horta dee dhaqan baynu leenahay oo caaqilku waa nabadoon ama waa isim ku suntan nabadgelyo.
Farxiyo, soo dhow.
Dilkeeda dhinacuu doonaba ha noqdee, cidda geysatay waxaan qabaa inay xeerkii iyo milgihii iyo sharafkii Soomaalida meel kaga dhacday cidda caaqilka dishay. Waa birmageydo haddii aanan qaldanayn.
Caaqilku waxaa la sheegaya inuu ahaa Khaalid. Khaalid horta waa Dhulbahante mise waa reer gaaray ka yihiin gabadha? Maxaad kala socotaa beesha Khaalid la yidhaahdo? Dhowr jeer baan maqlay. Khaalidku ma Dhulbahanta mise waa reer ka gaara?
Khaalidku waa Dhubaanta, waxaa naga gaaray.
Okay.
Waay.
Markaa Mawlidow, waxaynu u baahannahay
Ooryo Mawlidow, waa ku salaamayaa laandheer.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Soo dhowow Burhaan.
Mee Khaalid kaana aad loo maqalniyo waa reer gaar baan filaya, sax.
Anigaa kuu sheegaya Khaalidku cidda yihiin iyo say Dhulbaante u yihiinba hadday inantaas
Waay, adaa noo sheegi doona. Waay, qamaan baan siin doona. Waay, qamaan ba horta, qamaan soo dhowow, Farxiyo soo dhowow. Ninkaan la dilay, bal soo dhowow, warka adigu hayso sii daa.
Horta Waxaa horeeyey in qolyahan ciidamadan Dhulbaante adugu ama Khaalid ha ahaadaan ama ragga hawsa kale inaan markii hore gabar reer Daahira meesha ay ku kufsadeen.
Soo dhowow.
Taa ma la socotaa horta updatekaas?
Warkaa waan hayaa. Waay, gabadha reer Daahir yaa kufsaday? See wax u dhaceen? Bal sii daa.
Wallaahi saan anigu xogta igu soo gaadhay, meesha horta goobjoog maan ahayn, laakiin
Dagaalku marka hore kufsigaa gabadhaas ayuu ka bilaabmay, sax?
Tafarisi kubsigaasuu ka bilaabmay, inantaa la kubsaday.
Dee markii la kufsaday odayaashii Dhulbahante baa waxays yidhaahdeen iyo adigu de xoogaa odayaala meesha waxa u tagtaan gar, ma fahantay?
Inay xaal bixiyaan, sax, waa garta.
Marka sheekadu halkaasay ka bilaabmatay iyo israsaasayntu. Qolyihii reer Daahirna waxba ma hubsan oo dee wax inan bay iska ahayd oo dee in laga xajooday baa, laakiin xabad iyo waxa laisku qaata ma ahayn. Sidaas baa laisku galay. Update-ka oo la socotaa ma filayaa.
Waay, ni arrintaa kufsiga dad badanna waxay leeyihiin arrintaa waxa laakiin
Sidoo in adeer waxaa ku dirsataa gabadha la kufsaday maantana ma ahayn, shalayna ma ahayn. Dhacdintu waa dhacdin hore oo dhacday baa laga xaal qaadayay, ma fahantay?
Waa garta.
Haa, max cusub ma ahayn. Aniguna waxaan qabaa inaan markaas anagoo colaad meeshu jirtay oo dagaal jirtay inay markaba loo tago heshiis waa qalad bay ahayd, because aan waxaan ogahay Habar Jecel intay naceeb kugu tarto, intay wanaag nabad kugu tarto, nabad oo waxaa la dhahay colaad kugu darto, nabaad kuma darto. So taasna way dhacday, laakiin kufniinta abba waxay ahayd mar hore, mar hore ahayd, maanta ma ahayn.
Waay, waa yahay. Farxiyana waan siin doonaa. Bal aarka waad maqlaysaa gabadha kufsiga, arrinta kufsiga adigu ma maqashay? Shaashada garaaca si gudbiya muuqaalka, sax.
Wallaahi arrintaa kufsiga Ilaahay baa iga sarreeyay, horta ma maqlin, laakiin muhiimaddu waxay tahay, Mawliidow, markaynu si caafimaad qabto
Horta qamaan niyow dee Dhulbaanta ma yihin niyow, qamaan oo Dhulbaanta ma tahay mise waa waxa weeye? Waay, maad maqal adigu, sax.
Ma waynu daynaynaa aragtidiisa. Horta hal mid baynu u baahanay inaynu laba qodob baynu kala saaranaa arrintan oo horta colaadan yaa dabada ka riixaya.
Aragtidiisa waynu daynaynaa, laakiin dad badan runta la sheega wanaagsan, runta in laga hadlo, sax.
In runta laga hadlo. Horta colaadan yaa dabada ka riixaya, waa inaynu isla qirnaataa. Yaa dabada ka riixaya? Waa Muuse Biixi oo laguma kala duwana aragti ahaan. Adigii anigu malaa taa waynu ka midaysanay. Kow.
Adeer.
Isagoo isticmaalaya xaaba ahaan u isticmaalaya dadkii deegaankaas doonaya inay u dhintaan. Ognahay ciidankii qaranka 25-kii August sida uu yidhi, ilaa iyo hadda inaan cidi su-aal iska weydiin.
Waa gartay.
Taasi iyadu waa mid Somaliland u taalla iyo maamulkeeda iyo cidda taageersan inay dee odaygaa waalan meesha ka qabtaan iyo inay ku daawadaan. Arrinta Dhulbahanta iyo Habar Jeclo dhex taalla, anigu waxaan qabaa labadooduba inay nabaddu danu tahay oo ay nabad ku wada noolaadaan oo aanay cidna ku raaligelin nabadooda, waayo wiilka
wanaagga ka shaqeeyaan oo inay dadka dee birmigeyda Layn dee, sax.
haa. Wiilka Dhulbahanta ka dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed oo dhintay, ka Habar Jecla ka dhimanayaana waa wiil Soomaaliyeed oo dhintay. Inagu markaynu si guud u hadlayno waxaan ka sokeeya Allahu aclam, nin waliba xaafadu doonto ha deerta, laakiin Soomaali Soomaali isku Soomaali imisaa dhimatay bay dee dunida odhanaysaa, laynama kala jecla. Oo markaynu sida caafimaadka qabto u hadlayno, inanka Habar Jeclo ma qurux badna inuu inankan dee Dhulbahanta cadowgiisa u arko. Systematically wixii meeshan ka jiray way dumeen, dadkii deegaankaana dumiyey way diideen. Sabab loogu sii dheganaado oo Dhulbahanta xoog baan idinku doonanaa nugu soo biira laydhaa anigu ma qabadee, waayo Somaliland
loo sii daba socdo oo la yidhaahdo SSC waxay ka mid tahay Somaliland.
Waayo Somaliland iyo beeshaynu ka soo jeedna labadeeno laba nooree Sheekh Saxaaqa baynu Ilaahay runta sheega buu yidhi, dee Soomaali baynu ka goono, cid inaga daba timiyo xabad inoo sidatay may jirin.
Waa gartay.
Marka walaalkeen wuu qaldan yahay, waa inuu dee haddii isaga lasoo weeraro hays difaaco, self defense ha galo, laakiin sabab loo sii daba socdo anigu waxaan u arkaa qalad.
Aad iyo aad. Way waa ku soo noqonayaa. Maawal Farxiya, soo dhawow Farxiya, waad maqlaysaa. Aarko waxuu yidhi nimanka SSC in la daba socdo ama Khaatumo maaha, waxaana dee dagaaladana ciddaa dabada ka riixaysa buu.